Laa ilaaha ila Allah. Ilaahow qof kastoo muuqaalkan sii sheergareeyo oo walaalkiis sii gaarsiiyo, Ilaahow dembigiis dhaaf.
Ugu dambeyntii waxaa joognaa Masjid Diyaa. Halkan aad ujeedaan waxaa yeelo 45 xabo oo kutub qur-aana taalo. 45tan xabo oo kutub qur-aanka waxaa noo xurmeeyey Saciid Abu Maxamed. Walaalkaas wuxuu u baxsaday nafsadiisa iyo waalidiintiisa. Waxaa leenahay dembigiisa iyo dembiga waalidiintiisa Ilaahay inuu dhaafo. Masjidka maanta kutubada waa keennay. Masjid Diyaa ayaa joognaa. Waa masjidkii ugu horeeyey oo keenno kutubada qur-aanka. Masaajidka sidoo kaleeto wuxuu u baahan yahay in la dayactiro oo dhismihiisa lasii wado. Roogiisa xitaa roog horu waaye. Marka Saciid Abuu Maxamed waxaa ka codsanaynaa masjidkan inuu soo garab istaago haddii Ilahay yiraahdo asna.
Allah ku barakeeyo. Maxaa yeelay meel wax lagu darsado meesha uu kheyr badan ayaad wax ku soo darsatay. Baahi kalena masaajidka waa ka jirtaa. Walaalkaagaba waa arkay, tubooyinka waa jajabsan yihiin. Dhankan kale masaajid qabyo ku yahay. Maanta oo kale khudbada bannaanka lagu dugtaa. Waxaan rajaynaynaa in mar kale noogu soo laaban doonto, dhismahan aad noo dhammaystiri doonto. Masaajidka cariiri waay, maalintii khudbada bannaanka lagu dugtaa. Kulley iyadoo duuban waa lagu soo gudbin doonaa. Dhibkaasaa jiro. Jamaacada kulli maanta khudbo ay tahay faataxa lagu soo mara in Ilaahay subxaana wa tacaala muraadada adiga leeda Ilaahay kuu sahlo, caafimaad khayr qabo Ilaahay ku siiyo. Waxaan kuu rajaynaynaa adduunya fanaama aakhira filjanna. Waxaa kaloo leeyahay dadka walaalahayna kale oo na arkaya waa inay ku soo daydaan ninkan. Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyo. Kutubadan hadda intii la akhrisanayo, inta lagu dhaqmayo oo la isticmaalayo, ajarkiis waa u socdaa.
Maanta kutaabadan aan waqaf ka dhignay sadaqo jaari masaajidka inaan ka bixino way socotaa. Shalay bilaabatay, shalay dugsigaan ka imaanay, maantana waxaan joognaa masaajidka Diyaa. Waxaan rabnaa in lanaga gadoomo masaajidka. Ninka soo baxsaday waa walaalkey Saciid Abu Axmed Saydi. Waxaan rajaynaynaa nin samafalo ah oo Ilaahay dartiis u bixinayo oo rabo jidka Ilaahay mustaqiimka ah, oo shalayna dugsi bixinay, maanta masaajidkii koowaad joogno oo kutaabadii weli socdaan. Waa nin ahlul khayr ah oo jecel danta iyo dadka, marka uu rabo inuu Ilaahay dantiisa uu ku shaqeeyo, waayo maanta adduunya wax laga qabanayo hab yaraatee ma jirto.